Ku casuum naftaada quraac nafaqaysan, caruurtaada iyo familkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaadana la sii wadaag. Waan rajeynayaa inuu idin anfici doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka xigtana waa walaashin Samira Queen oo maanta noo wada quraac fudud oo nafaqaysan, insha Allahu tacaala. Halkan waxaa iigu jira waa bur 2 koob ah. Kan kalena waxaa weeye mushaari, adiga 2 qaado oo buux buuxda, 3 qaado camal meelahaas. Koob caano qandaca. Halkaa waa kabsar waxa iigu jira. Halkan waa qudaar diyaarsan sida digirta cagaaran, galleyda jaalaha, barbarooni, waxyaaba noocaas oo isku jira weeye. 2 xabo ukuna, sokor iyo cusbo ayagana waan haystaa, waan ku dari doonaa insha Allah. Sida aan u sameeyo ila daawada. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, commentiga iyo like-ta hadii lagu tilmaami maayo, sidaad awalba noogu saari jirteen ayaad noola socon doontaan insha Allahu tacaala. Aad baanad ugu mahadsantihiin waqtigiina aadna siisaan. Haddana waa gudagelaynaa qasitaankii. Hadda waa bilaawayna. Ukuntii baan kusoo shubtay, labadii xabo ukunta ahayd. Haddana sokortaan ku darsanayaa, 3 qaadoo sokoraan ku darsaday. Sidoo kale in yaroo cusbo ah. Intaana horta isku qasaya marka ugu horeysa. Intaan waa isku qasay. Waxaan rabaa inaan ku darsado waxyar oo qamiir ama kiciso ah, waxyar oo aan badnayn. Kadibna caanihii baan ku darsaday. Caanaha kuma wada daraayo, qayb baan ku darayaa. Mushaaridii baan hadda ku daro, mushaari ama shurbad. Qamadi bay ka samaysanta, waa qamadi keli ah. Burka cad baan diidayaa, sidaas darteed baa ugu darayaa. Waxaan rabaa in ay xoogaa burka bedesho. Wuxuu noqonayaa burka calool istaag buu leeyahay burka cad, soomaha? Anagu ma jeclin, laakiin calool istaag buu leeyahay. Hadda burkii baan ku darayaa, qayb baan ku daray, kuma wada daraayo insha Allah. Dib baa inta kale uga darsan doona hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeedaan, weli way adag tahay quraacdeena. Caanahan ku dari doonaa insha Allah, saana isku dhexgeliyey. Waxaad kaloo sameyn kartaa mishinta wax lagu qasana waad ku qasi kartaa, sida malawax oo kale iyo lagu qaso. Quraacdan malawax bay usoo eg tahay, laakiin malawax sax ah ma ahan, way ka yara duwan tahay. Marka mishintana waad ku qasan kartaa, gacantaadana waad ku qasan kartaa, qaado iyo wixii aad haysatood isticmaali kartaa. Marka dadka qaaran mishin haysan baa hadda ku jira, soo maha?
Wax kasta in mashiin lagu tuso marka ma fiicna, si uu qof walba uga faa-iido, si ay qof walba, qof mashiin haystay, qofaan haysanba ay u isticmaali karaan. Saanaaba maaragtay fudud ama aan door biday. Haddii aad mashiinta haysatana, adoonba gacanta isdaalinoo cabaarkan la walaaqayo, burburka laga ilaalinayo, aan isgelin, ayaad mashiinta dhex gelin kartaa, qararaf ku siin kartaa. Hadda xoogaa caanaha ku darsanaya si ay iigu jilicdo, weliba iga adag tahay. Quraacdii hadda sidaan ayay diyaar ku tahay. Jileec oo saa-id oo sida malawaxana ma ahan, adaygna ma ahan, waa dhexdhexaad yar oo malawaxana wax yar ka adag. Aadna aan u adkayn. Quraacda nafaqo badan baa ku duugan, ma fahantee? Caano, ukun, wax saliida kuma aanan darin, insha Allah kumana dari doono. Waxaa kuu soo hartay qudaartana khiyaarey. Qudaartan laba nooc labadaba waa u isticmaali kartaa, inaad gab ku siiso ood ku dhex darto oo markaa ku dubto ayadoo ku dhex jirta, iyo inaad markaa dabka ku shubto kan sida malawaxa camal baa loo dubayaa, aad dusha kaga shubtana waa aad heli kartaa insha Allah. Labadaba waa idin tusaya, qof walba sidii uu ka helo ama la fududaato ayuu ka faa'iideysan doonaa insha Allahu tacaala. Tan ayadana kabsar weeye, ayadana dushan ka saari doonaa insha Allah, waa ku dul firdhin doonaa si ay caraf u siiso. Isla socod wanaagsan. Hadda birtaan dabka saaranaya. Haatana birtii baa dabka ii saaran, waxyar saliidaan marinayaa. Dabkuna waa uu ii gaaban yahay. Waan ku shubay. Digirtii, qudaartii baan saan ugu daadinayaa. Saasaad ku leedahay insha Allah. Dabkana waa inuu kuu gaabnaado, dabku hadduu kaa dheeryahay wuu kaa gubanayaa, ma fiicna. Ku qaban daari. Haatan waa gedinayaa. Halkana aqaaray markii aan dhinacan u gediyey, waa kasoo gediyey hadda dhinacaas aanay noqotay. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa markii lagu dhex darana sida ay noqonayso. Halkana markii la isku dhex darayna waa gedinayaa. Saanay kor iyo hoos bay isaga ekaanaysaa insha Allah. Halkana waa gedinaynaa, waa ka qaadnay. Waaw, maasha Allah, quruxdaasay noogu soo baxday. Aqaarta sharafta leh, saanaan kusoo dhammayna insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, maasha Allah, quraacdeena waa kanaasaan inoogu soo dhammaatay. Kor iyo hoos waxaan ku yiri dhindhiin isku soo haad. Quraacdan uma baahna wax lagu cuno, maraq uma baahna, magaciisi kale uma baahna.
Laba arrinba qofku wuu samayn karaa. Sideeda waad ku cuni kartaa, way kaamilan tahay, wax ka maqan ma lahan. Haddii aada sideeda ku rabin ood rabto inaad wax ku darsatana, malab yar baad ku darsan kartaa. Sidaad ujeedaan hadda waxaan ku daraya waa malab, laakiin sideeda ayba ku soconaysaa, kugu maraysaa. Run ahaantii uma baahno in malab lagu daro iyo wax kale toona, laakiin waa lacala qofkii ilmuu joogaan macaan iyo waxaas ay rabaan. Hakana, maasha Allah. Labada xabo unbaan malabka, yacni tusaale ahaan baa idinku siinaya, laakiin aan ma rabo inaan malab ku cuno, sababtoo ah aad bay u macaan tahay. Uma baahno malab iyo malab wax kaloo lagu cuno toona. Saasay kor iyo hoos isaga eg tahay, maasha Allah. Saasna waa u duuban kartaa. Ac ka sii. Markaasa, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa kaasaa, maasha Allah. Markaan soo diyaariyo quraacdeena waa isku qaba, way nafaqaysantahay. Caanihii baa ku jira, ukuntii baa ku jirta, waa burkii, waa qamadigii, wax saliida ma lahan, maasha Allah. Burka cad calool istaag buu leeyahay, soo maaha? Uma fiicno caloosha, marka inaad qamadi ku dartid baa fiican. Halkaas aqeeray, sidaas baan kusoo dhameeyay quraacdeena. Fadlan channelka subscribe noo saar, insha Allahu tacaala. Waa rajeynaya inaad ka heli doontaan, soona tijaabin doontaan, kana faa'iidey doontaan. Halkaasa qudaartii dhexda uga jirtaa dhinac walba. Waxaan ku eri dee uma baahno, waxay u baahan tahayba ma jiraan. Halkaasa runtii waad ka heli doontaan. Bye bye, qarto sharaftala ku saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bye.